Ciwaanka waxay la tahay in aa akhrisateen. Ciwaanka waa akhriseen, soo maahan? Ha, ciwaanka waxaa kusoo qoray waa akhriseen. Haddana caawa waxaan ka hadlayaa Safiya Tusmo, yaa fanaanadda la wadwado ee la dhigi la'yahay ayaa ka hadlayaa. Dagaalkaana meeluu u socdo iyo meel uu gaari doono ma garanayo, yaa, laakiin wax qurux badan ma aha. Maalinba maalinta ka dambeysa way kasoo darowsaa sheekada, way kasoo daraysaa. Hadda maanta TikTok waxaan ka arkayay, yaa, sawir labadoodu is ag jiifaan oo gabadhana diric caadiya ay qabto, ninkana shaatigiisii iyo kuleetigiisii kalarkii baaba u xiranba, geedka ah waxaa u taqaan tayga ama nigtinka maa la dhahaa, baaba u xiranba. Kaas hadda qaawanaan miya? Hadda ayaa TikTok ka arkaya, yaa, TikTok ayaa ka arkaya. Sheekadina sheeko way soo dhaaftay. Xalayto markii aan Facebook ka baxay kabacdi waxaa arkayay ninkii oo la wareysanayo, oo ani gabadha wareysanaysa magaceeda ma garanayo. Tolow gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabar baa wareysanaysa, by the way, oo dhahaysay, waxaa la yidhi gabadha inaad lacag baada weydiisatay, bil kasta inay 2000 kuu soo diri jirtay, inaad ku tiri 21 keen. Asagana wuu isdifaacayey, wuxuu sheegay anigaba dhibanaa ahay, waa la xiray. Kan waa maqlayseen. Calaa kulli xaal inaa aniga idiin faahfaahiye ma ahan. Sheekadii ugu foosha xumayd marka, ma gabadha inaan saaxiib ahayn mise inaan isqabno? Aniga iyo gabadha isma aanaan qabinin. Anu meelaa u qaado waa garan waaye, anigu meel aan u qaado waa garan waaye. May fahantay? Ceebay inay ka tahay, magaciisi inay ka tahay, wax macquul eh markii laga hadlana wuxuu yidhi gabadhu waa gabar caana, aroosna wax qarsooma ma aha, furitaanna wax qarsooma. Waa run, arooska iyo geerida ma qarsoonto, arooska iyo geerida ma qarsoonto. Soomaali haddaanaa qofka hadduu dhinto hebel waa dhintaa le, haddaada xataa muddo ogeyn aakhirka waa maqlaysaa, hebel waa dhintaa maqlaysaa. May fahanta? Intuu raba ha soo daaho, maybe waxaa laga yaabaa hal sano inaada maqlinin, qofkii oo 5 sano mootan kabacdi inaa maqashid, qofkii oo 10 sano mootan kabacdi inaa maqashid, haddaa adduunka uga sii dambaysid. Marka geeri iyo aroos labadaba ma qarsoomaan. Hal wax aniga afkiisa waa ka maqlay, uu leeyahay dee gabadhu waa gabar caana, guurna ma qarsoomo, furitaanna ma qarsoomo. Ani meelaa u qaadana waa garan waaye taas. Aniga I don't have innaba ha yaraatee any explanation oo micnaha aan ku micnayn karo ama aan ku sifayn karo ma jirto. Ma dhihi karo ninkan beenuu sheegayaa, gabadhana ma dhihi karo beenay sheegaysaa. Okay, maxaa soo haray marka? Hadal haddaaya markaa hurdo kasoo kacay, live lagu jiray ee gabadha iyo wiilka ay taleefon ku wada hadlaayeen. Wardadiihow intiina soo jeeday ama dhegaysatay, walaalayaalow, maxaa idinka baxay halkaas? Maxaa ka fahanteen sheekadaas oo maaragtay taleefonka laysku warsanayay? Maxaa ka fahanteen? See idinla muuqataa? Ile waa wax macquula in laga wada hadlee, maxay idinla muuqataa? Ii aamusinine, Ilaaha idinku dhaarsho, 50 qofaa ku jirtaane, waxaa soo qori kartiin soo qora. Maxay idinla muuqataa? Aniga waa wareeray, waa isku dhex yaacaye, filinkan waa fahmi waaye. Waxaa fahanteen ifahansiiya. Haa, waraysiga qofkaana iisoo qoray wuxuu yidhi waraysiga wuxuu sidaas wariyey Sagal, wariye Sagal Mustafe. Okay, waa fahmay, waa gabadhii wareysanaysay. Midkii laga wada hadlayay micnaha uu sawiradooda inta meesha lasoo saaray taleefanka ay ku wada hadlayeen Safiya iyo wiilkana, maxaa ka dareenteen? Haa, Maxamed wuxuu yidhi, Maxamed Dube wuxuu yidhi wiilka mid baa dhaaftay inuu gabadha dhiiqada ka saaro. Maxamed Dubow, Ilaahay intaa ka baqdid, gabadha iyo wiilka midna ha u eexan. Aakhira haddaa geshid, yaa, qof labadooda dhinac kuu galaaya ma jirto.
Qof dhinaca kuu gelaaya ma jirto, may fahantay? Keligaayaa qabrigaaga lagu gelinayaa kafan intii lagugu duuduubo. Maxamed haddana wuxuu soo qoray qalad ayay ku dhaceen, qalad ayay ku dhaceen. Okay, aniga sheekada sida laysku haayo haddaayay wax yaroon TikTokan ka hadlaayana dadaaba isoo caayiyo ooba i dhaheen gabadhaa caynaysaayo qabyaaladaa ka wadaaye. Mid horta waxaa ogaataan aniga inaana Isaaqna ahayn, Godobiirsina ahayn, ama Samaroona u taqaanin ama Godobiirsi saa rabtiina u taqaaniin, labadoodaba inaana ahayn. Labadoodana inaa miidiyahan ka bartay oo shalay iyo maanta aan bartay. Wiilkana horey aana u aqoonin, gabadhana Ilaaha iiga sarreeya oo imaqlaaya, anigaysan iga ahayn isyeelyeel iyo maaragtay fanaanad la inkiro iyo aysan iga ahayn. Aniga fanaaniinta da'da yar intaan ka aqaano, aniga Dalmar waa aqaanaa, Iskalaaji waa aqaanaa, Hodan Cabdiraxmaan waa aqaanaa, Steexa waa aqaanaa, Hani UK oo meeshaan timid waa aqaanaa, Nimco Dareen waaba old school waa aqaanaa, Birimo waa aqaanaa. Ani Safiya Tusmo ma aqaano. Ilaahay markaa ka boqo. Midda kale, aniga dhalinyarada yaryar heesahooda ma follow gareeyo. Aniga waa aragteen, xataa markaa habeenkaa iska aan iska ahay heesaha alaabtii horaa iska daartaa, iskaga tuurtaa, may fahantay? That's how I am. Marka Safiyoy, qalad ha iiga qaadanin. I'm old school, abaayo, heesihii horaan dhegeystaa. Marka ma dhegeysto dhalinyarada yaryar, ma iga aha xumaana igama ahan. Dadku waxay leeyihiin see ku garan weyda waa fanaanade. Dee fanaanaa dhegaysatid iyo fanaanaada kaloo dhegaysaninaa jirto. So kuwaanba qasabay isku keenbareen. Farxiyo Kaba Yare intay timid, Xaliimo Gobaad xataa waa aqaanaa, xaggaanay timid. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Nasteexo halkaan laba saddex jeeray timid. Farxiyo Fiska waa anaaba codkeeda jecel oo ku haysto, you know what I mean? Anaaba codkeedaaba ku haystaa, dhadhanaanba ku haayaaba, waaba dhegaystaaba, may fahanteen? Marka Iskalaajina Utaanga isla joogno, Utaango, Utaanga ninkii yaqaanaa yaqaana, Iskalaajire Utaanga isla ahayn, may fahanteen? Marka qof walba siyaa loo bartaa, laakiin Safiyo, it's not meaning I'm denying you, laakiin runtii wallahi ma ku aqaano. Laakiin hadda barasho wanaagsan, abaayo. Meeshaan lagaa wadwadaan kaa bartee hadda iyo kow iyo barasho wanaagsan. Naayaa astur naag uur leh uu guur, nin ayaa astura naag uur leh oo uu guursay oo saas ku astura. Maxamed Dubow, sheekadan waxaa ka wadid ma aqaanay. Nin yahow, dhegayso, gabadhan maa u gaari rabtaa mise daacad bay kaa tahay sheekadu? Nin yahow, sawirka Farmaajona waa soo saarata, waa kula yaabanahay. Ninka oo MP-gana magaciisa waa soo qaadatay, ninka oo MP-ga oo dowladda Soomaaliya ku jira, wasiirka warfaafinta, magaciisana waa soo qaadatay, sawirka Farmaajona waa soo saaratay. So marka waa beentaa soo maahan waxna aniga hadda igula hadlaysa. Calaa kulli xaal, anigu sheekadaa waa ka wareeray. Wiilkan wuxuu yidhi inan gubeed baa helay gabadha Xirsi Xaarte. Xaarte is watching. Okay. Wallaahi bilaa waa yaabana, waa yaabana, waa yaabana. Wax lacag laga sameeyo baa la garan waayey. Markaasaa Facebook lagu waashay, markaasaa lagu wareeray, markaasaa magaciisa adduunya oo dhan. War walaala, aniga haddaa intaan qori soo qaatay ciridkayga jag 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 aan ku siiyo, dhiigaa ka imaanaa maaho. Yaa wiilkan iyo gabadhooda waa lagu waashay, waa lagu wareeray. Wiilkii dadaa caynaayo, gabadhii dadaa caynooyo. Wiilkii waa xanaaqa, haddana coduu soo duubay, meesha soo dhigay. Gabadhii haddana maxay soo samayn doontaa? Ayadana ma cod kaley soo dhigi doontaa? Ma iska daysiin oo ka dhex baxdiin? Maxaa shaqo idinka jirto?
Waxa shaqada ah oo idinka jirto oo aa wax isugu diraysiin oo bishabcaana lagu jiraa oo wax u buunbuuninaysiin, ma ii sheegi kartiin? Midda kale, waxay soo qorayaan qaaraa, waxay soo qoraayeen oo aan arkayay, haa, 3 sano xaaraan iskula jiifeen, kan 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 hababababa bay dhahayaan. Ya waryaa, Soomaaliba xoolo xalaala maba haystaanbo. Soomaali dhanaa xaaraan ku dhex jirta, dhiiqo ku jirta. Soomaali oo dhan ayaa dhiiqo ku jirta. Yaa Soomaali oo dhan ayaa dhiiqo ku jirta. Haddaa waxadid waa dembi. Haddaa wax qabyaaladaysid waa dembi. Haddaa dayn lagugu leeya bixin weyso waa dembi. Haddaa Ilaahay ka cabsan weyso waa dembi. Haddaa wax kasta qof caysid waa dembi. Madaxda anaga maanta canshuurta dadweynaha inta cunaan ayagii isku dilaayaan, madaxa isku haystaan, waa dembi. War fartii la qaadaba Soomaaliya dembigaa ka jiro. Fartii la qaadaba, you move one finger, waa dembi. You move one finger waa amayba wasmada aa ka qaylinaysiin ugu sahlantaa oo labadaas qof ayagii Ilaahay ay ka dhexaysaa oo sandad dembi ka gelina ayaga iska galeen. Midda kale, intaa Ilaahay ka baqdiin, Soomaali dhan xalaal may ku wada dhalatay? Cunug wecele kuma jiro, xaaraan layskuma waso. Runta sheega, war runta sheega, runta runta ka hadla. Kaba soo qaad Safiya ninka hadday saaxiib la ahayd, ma naagtii ugu horreysay oo nin saaxiib la noqotaa Safiya? Meeqa naagood oo Soomaali ah? War Buurkaroole yee u furnayd? Buurkaroole, waxaa idin su-aala, Buurkaroole yee u furnayd? Muslinaa isku sheegaynaaye, guri dhilo oo sharmuuto Buurkaroole soo guri dhilo oo sharmuuto mahayn. Ya muslinaa la ahaaye, maxaa loo dudumin waayo oo loo naagahana loo qaraaci waayo, loo xirxiri waayo, jeelka loo dhigi waayo? Soomaali wax xalaala ma hayaan. Wax xalaala inta haysana hadday jiraanna waa in yaroo kooban oo Ilaahay ka baqayso. Xataa haddaa istirahdid iska ilaali xaaraanta, si unbay kugu soo gelin, waa laguu soo gelin xataa. Yaa xataa haddaa, laakiin haddaa adiga qabardaar ka tahay, micnaha wixii xaaraan kuuma ahan. May fahantay? Marka boonbooniska intaa iska daysaan oo edabdarada ka baxdaan oo wiilkan iyo gabadhooda warkooda iska dhigtaan, walaal, danaha kale laga aan ka hadalno, danta kale aan ka hadalno. Waxaa la yidhi ninkii tiisa daryeela ayaa tu kalena ku dara. War adayba kaa caddahay, war adaaba yaaban, war adaaba disaster ku jira, war waddankaagayaa qariban, war inta Kenya kaaga dhigan, war inta Etoobiya kaaga dhigan, war inta mataqaanaa mucaarad iyo waxaa isku dhegan muxaafid. War maxay ahayda maalin kasta magaaladeennii oo maaragtay bilicdii oo mataqaanaa Soomaaliya everyday dagaal iyo xabadaa la isugu bootaynaya. War waxaas dhan ma aragtiin miya? Masafiyo iyo cunugan jeegada weyn basa aragtaan? Ma labadaas qof aragtiin? Nolosha kale oo adduunka taal ma aragtiin miya? Gabadhii halkan soo istaagaysay ee dhehaysay cawradeena iyo cawradihiisaa la isku meheriyey, horta waa sax. Ninka naagta hadday isqabeen, maxayba meherkuba muxuu yahay? Cawrooyinka inay is arkaan. Marka haddii ay Safiya iyo ninka isqabeen, anigu sawir qaawan ma arkin, Safiyo wax lagu samaynayana ma arkin, laakiin hadduuba xataa soo dhigo, waa gabadhi shay u sheegtay, waa gabadhi say u sheegtay, cawradoodaaba laisku meheriyeyba. Waa sax. Ma igu raacsantihiin? Yaa cunugaaga xunka ahaan kuu sheegayaa marka oo edabta daran, gabadha intaad taleefanka ku wacwacatid hadallada iska duuduubaysiin, waa edab darantiya. Jooji. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, hooyana way ku dhashay, wayna kula dhalatay, gabadha warkeeda u dhaaf. Naasafiyo, adigana ninkaa hala hadlina, faraha ka qaad. Intaa ka badana raadinina dhibaato oo ha ka qaban taleefankiisa. Meesha sheekada waa xumaatee, dhiiqa unbaa ka soo baxaysa hadda kabacdi. Wax fiican kama soo baxayaane hadda kabacdi, dhiriq iyo dhiiqo iyo waxaa ka soo baxayo wax edab darane. Ninka ha la hadlin, taleefonna ha ku wicin, yuuna ku soo wacan, ku dami markuu ku soo waco. Waay warse adiga what are you proving? Maxaa rabtaa? Pointiga aa rabtid inaad samaysid muxuu yahay? Pointiga aa rabtid oo rabtid inaad taabatid muxuu yahay? Niyo warniyow, nin iyo naag markay noqoto.
Yaa annaga naagtaan la jirnaa oo u hiilinaynaa oo dumar baa nahay. Gabadha faraha ka qaad, hadalladeeda meelaha soo dhagdhigin, ha ka hadlin qabyaaladan xun iyo caatifadan xun oo Somaliland laga yaqaanana. Niyahow, meel iska dhig, dhig meel. Waxa aa ku dhegan tahay waa dumar. Waxa aa warkeeda meelaha soo gelgelinaysa waa dumar. Ku fikir walaashaa iyo habartaa iyo walaashaa, walaalkaa tuu qabo iyo mataqaan abtigaa tuu qaba iyo ayeydaa hooyadaa dhashay. Ku fikir, niyahow, gabadha warkeeda dhig, dhig. Wixii caytamaa ha caytamaan, wixii qabiil ka hadlaya ha ka hadlaan. Wixii haddii dee adiga ulajeedo kale aa leedahay oo aa rabtid gabadha inaad dharka ka wasakhaysidna, dee anaa ulajeedo leh dheh, oo anaan gabadhaan marnaba dhaafayn, oo dhibaatadeedaan rabaa, oo ceebteedaan rabaa, oo mataqaanaa xumaanteedaan rabaa, oo nin mowqif leh noqo oo caddayso. Wax kaa galay ma lahan qof Somaliland kasoo caytama iyo qof mataqaanaa Borama kasoo caytama, qof Dubay kasoo caytama iyo qof America iyo Ingiriiska iyo kasoo caytama. Wiilow, adiga shaqo kuma lihid. Wiilow, adiga shaqo kuma lihid. Shaqo waxaa ku leedahay gabadhaasayto. Hadday wax idinka dhexeeyeen oo ay dhammaaday, the game is over, man, is over. Sheekada waa dhammaatay waay. There is no reason aa gabadha, ma aragta, usii dabagagashid, warkeeda bannaanka usoo dhigtid. Baq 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 baq. TikTok waa ka nasan la'ahay, madaxa iga xanuunay, waa ka waashay, waa ka wareeray. Appetite xuma cashadeedaa soo gatay, ma aragtaa, ma cuni kari xataa. You see, I can't even eat it. Appetite oo ma haayo, ma aragtaa? I show you, appetite-kiyaa iga xirteen. Wallaahi been inaana sheegayn oo bilaahi oo tallaahi, you fucking against my appetite. Ma aragtaa? Cashadayaa iga xirteen, appetite-kiyaa iga xirteen. Appetite-ka Alle idinka xiray sheeka xumadiinna. Appetite-kiyaa iga xirteen, cuntadii xataa uma haweynayo. Marka iska dhaaf, niyow, nin ragaa tahee. Gabadha warkeeda u dhig, u dhig gabadha warkeeda dhig. Waxna ha soo duduubin, waxna meelaha soo dhigdhigin. Maxaa ku haya? Maxaa ku waryaa? Hooyo kuma dhalin miya? Walaal ma lihid miya? Gabar walaaloo kula dhalata ma lihid miya? Waryaa, maxaa si kaa eh? Waryaa, waa cunugaagaa xunka oo madaxa weyn. Waryaa, gabadha faraha ka qaad, faraha ka qaad gabadha, faraha ka qaad. Furuq iyo fanjab ku dila. Gabadha faraha ka qaad, ka qaad. Calaama kaa iftay. Ka qaad gabadha faraha, oo warkeeda ha soo duduuban, oo meelaha soo dhigin, oo ka hadlin, oo qofkii kaala hadla waa edab daran tahay ku dheh. Ha ka hadlin. Maxaa si kaa eh, waryaa? Maskaxda maxaa si kaa eh? Maxaa si kaa eh? 21,000 buu rabaabay Caraweela soo qoraysaa. Gabadha ma waxay ka shaqaysaa Washington, bangigeeda ku yaallay ka shaqaysaa. 21,000 se muxuu ku galabsadoo lagu siinayaa? Su-aalaa ku su-aalay. Aniga gabadha hadlaysana waa maqlay, 21,000 i weydiistayna ma maqal. Waa arka iyadoo hadlaysa, Shiino Culi la hadlaysa, wooba difaacaysayba. Saan victim u ahay buu victim u yahay dhehaysa. Walaasheedaanu ka maqalnay 21,000. Walaasheed markii daacad aniga walaasheedaa ka maqlay, naagta garbisaarta cagaarka ee wadato oo dhehaysay faraanti buu ku sixray, faraanti gabadh dhehaysay. Micno male, tuugka duu raba ha ahaado, laakiin gabadha inuu ka hadla ma ahan. Gabadha warkeeda dhig, waryaa, isku xishood, waryaa. Sheekadu hadday intaa ka waaweyn tahay oo sheekadu dee ilay sida la ogyahayba waddanka gobolka Awdal la dhahaayo Borame, ayagu Soomaali ma diidana, laakiin Soomaali waxaa diidan Somaliland. Gabadha haddaa Soomaalinimo ku maagaysiina waa another story, waa another story. Oo Soomaalinimaan gabadha ka urinayaa dheh, yaa oo qabyaaladan ku haystaa dheh, because Nimcaan Hilaacba Soomaalinimu intii la ogaa ku xirnaa, sax? Yaa qofkii Soomaaliya koob shaaha kasoo cabo waa xirtaan, sax? Yaa haddii aad gabadha Soomaalinimo ku haysatidna, dee niyow, Soomaali baa kaa badane. Afkana jaambad baa lagaala dhacaya, ogow. Jaambadda dee ree waqooyigaa ka bartay, jaambadda jaqafkaa laga wadaa, no mii fahantay? Afka jaambadaa lagaa gelinaya gabadha. Haddii aad qabiil ku haysatidna, dee faraha ka qaad. Haddii aad nin raga tahay oo gabadhaas xumaan iyo wanaag wixii idan dhex marayba inaa ka hadashidba ma ahan.
Ninka ragga ah inuu gabar ka hadlaba maa ninka raganimada loo aqoonsan yahay. Niyow, raganimadaada hadday wax ka dhiman yihiinna noo sheeg oo raganimadayda ayaa daciifa dheh, yaa oo bidwiina ahay dheh, rag iyo dumaraa u dhexeeyaa dheh. Laakiin ninka ragga ah naag inuu afka ku taaga khalad waay, inuu ka hadla khalad waay. May fahanta? Midda kale, ninka Hargeysuu joogaa, mana la xirooyo. Yaa gabadha Fardowsa intay ku interview uga qaadaysa Etoobiya ma joogin, Hargeysuu jooga maaho. Yaa maa la xiro haddii run la sheegayo? Wax xiraayaaba iska yarba. Marka sheekadu aniga filimkan intaan waa igala waaweyn yahay. Waxa reality-ga aan soo ogaano, waxa runta ah oo runta oo runta aan soo ogaano, waxa runta ah hala soo ogaado. Weli iyo bile sheekadu intaan waa igala waaweyntaani. Sheekadu meelo dheerdheeray marowsaa. Maxay idinla muuqataa? Maxaa u aragtaan? Yaa Caraweelo waxay soo qortay sheekadu waa qabyaalad. Wallaahi way iila muuqataa, Caraweelo, sheekadu saas way iila muuqataa, sababtoo ah dheh yaa ma garanayo. Filinkan oo dhan waa filin igu culus waayo. Qabyaaladana ma fiicno. Aniga 100% I know Somaliland qabyaaladda waa ku fiican yihiin. Somaliland qabyaaladda way ku fiican yihiin, aaday ugu fiican yihiin. Waxaan loo tilmaaminba qabyaaladaa ka jirto, waxaan loo tilmaaminba qabyaaladaa ka jirto. Cid kale hadday waayaan ayaga isqabyaaladeynaya 100%. Taas waa ogaa, waa waxayna caan ku yihiin. Waxaa caan ku tahayna ceeb ma lahan. Sacdiya Nuur, aniga ka dhammow, aniga waxba ha idhihin. Aniga gabadha kuma dhegani saaxiib, ma ku dhegani. Dadka ka dhammow ku dhe, ani ha igu dhihin. Marka koowaad. Marka labaad, anigu gabadha miidiyaha ma keenin, anigu gabadha miidiyaha ma keenin. Anaaba qaatir bilaahi ka jooga labadooda iyo warkooda. Markaan hurdo kasoo kaco isdhaha bal adduunka fiifiiri bod Safiya Tusme iyo ninkii baa soo baxaaya, may fahanta? Seexa markaa isdhahaya ayagiya kusii jira meesha. Marka anigu gabadha kuma dhegani, gabadhana waxay iga haleysa ma jirto, wiilka xataa wuxuu iga haleeya ma jiro. Anaaba u doodayo, faraha ka qaada dhahooyo. Mida kale, anaaba wiilka ku dheganba, because wiilka gabadha inuu ku dhega maba ahaba, waaba khaldan yahayba. Gabadhaa qalad iyo sax labadaba inuu faraha ka qaaday ahayd. Waa ku fahmay, okay, waa ku fahmay, don't worry darling. Okay, Sacdiye Nuur, okay. Aniga waxaan rabaa wiilka gabadha hadalkeeda inuu dhigo, inuu faraha ka qaado, in uusan ka hadlinin, inuusan qofna ka wareysan, inuusan that's it. Waxa pointi ay leeyihiin, gabaraa wareysatay, meel public-ga lasoo istaajiyey, wuu hadlay. Wuxuu ku hadlayba xumaan iyo samaanba asagay u taalaa. Waxaa wixii ka dambeeya marka maantay codka uu soo dhigdhigayo wuu ku khaldan yahay. War dad yahow, ma beenaan sheegayaa? Codka uu maanta soo dhigdhigaye ya wuu ku khaldan yahay, because codkaas waa private, waa asaga iyo iyada wax ka dhexeeya. Private-ka inuu bannaanka soo dhigana ma aha. Wax aniga iyo adiga aan ku wada hadalnay oo aan taleefankeenna ku wada hadalnay inaa inta soo qaadid, duubtid, bannaanka aa soo dhigtid waa khalad. Gaalka dil gartiisana sii. Taas cunug waa ku qaldan yahay qofkii ku raacaya. Sucdi Cali, qofkaan soo qoraayo videogii wasmada aawa? Aniga ma arkin videoga wasmada aa ka hadlaysid. Naayaa, xishood. Sucaad Cali, xishood naayaa, xishood. Video wasma aniga ma araga. Bela ku wasbe, wasmaa sanka kaa gashay. Mana la ogola video wasmee inaa Facebook iyo wax lasoo saaro, waa la report-aa lagu qabanayaa. Ani hadda ka hor nin habeen alaabtiisa gacanta asoo ku haayo uu soo dhigay, yaa screenshot-a ka qaaday, waa soo dhigay. Intaan report ka bixin iga horbixiyo hal bilaa la geedka. Ninka iga gardarnaa waayaa oo waxa ii soo dhigay. Aniga hal bay hal bil Aliiga record bahalka liiga gooye, lama ogola. Marka lama ogola. Waxaasaytana waa ceebe, xishood. I don't think so waxaasna inay jiraan ma u malaynayo. Waxa waaye, hadday jiraanna cunugan madaxa weyn ma uusan qarin lahayn. Sawirka caadi waaye, sawirka caadi waaye. Sawirka gabadhi ma qaawana, edabdarro ma samaynayso. Sawirka waa caadi, gabadha way haystaa, TV baa laga arkaa, meel walbaa laga arkaa. Marka sawirka waa caadi. Ayeyda intee ku noqday kan i caynaya aniga? Ka waran Uma Canab waa naag sawir ninaa u saaran, ka waran. Waryaa niman yahow, waa la waash, waa la waash mistra. Nimankii baaba naagihii ka fikan la'yahay. Ninkiiyaa wuxuu soo qaadanayaa naag, naagihiiya waxay soo qaadanayaan sawirnimeed. Ninkaygaa qaba, sawirkiisaa ii saaran. Naa ninku qaba male oo naartii ka dhex qayli ee sawirkaaga soo saara meesha. Mid kaloo qabyaalad ku hadlaayana waa kana islaanta wiilka weece Muno Xaaji. Alla naagahaanayta naa iga tag, iga tag, hay dambaajina. Muno, adigana baay baay, adigana baay. Aniga qofkii wax xun soo qora, I don't care. Ama gabadha ha caaya ama wiilkaa caayo, block-ga ku qabanaya, I don't care. Muno Xaaji waxay soo qortay inta wiilka way xoogtay. Naag nin ma xoogta, naag ayadaa la xoogaa. Beenley kaadibad kaalaxad baa tahay. Naag ayadaa la kufsadaa, naag nin ma kufsato. Beenley waaxid. Codka uu duubay, codka uu duubay dhegeyso. Qofkan wuxuu soo qoray: "Maama, runtaa runtaa waxaan aaminsanahay ninka ayaa ka dumay, waayo waxa codna u ah codka, waxaa caddayn u ah codka uu soo duubay ay is wadar weydarsadeen. Maxaa keenay bannaan kakan? Wallaahi waan ka xumaaday." Haa, ninku waa khaldan yahay. Gabadha cod ay ku wada hadleen, ama xumaan ha ku wada hadlaan ama samaan ha ku wada hadlaane, waxa weeyaan waa anshaxumo bannaanka inuu soo dhigo. Cid taas uga garaynaysa ma jirto. Waa edab darro, waa kaalaxnimo, waa saqajaannimo. This is his privacy, her privacy. Inuu codkeeda gabadha bannaanka soo dhigo ma ahan. Baryahana Soomaalida waxaan way ku taabayeen. Micnaha qof kastana ha iska aamininina, waxaa rabtiinna ha kula hadlinina. Waxaa idin dhihi lahaa gabdhow, xataa hadda sawir iyo waxbaa laga sheeg sheegayaa dadkii, codadkiina ilaalsada, codadkiina iyo waxaa ku hadlaysiin ilaashada, ilaa qofkaas 100% aa isku hubtid ma ahane. Hadduu qofkaa ilmahaaga yahay, hadduu qofkaas wax isku tihiin, yes, la hadal, no problem. Laakiin ninka ku qaba xataa, walaalay, wax xasaasi ah ha kagala sheekaysan in the phone, because waa ujeedaa, you end up here, halkaana kusoo dhammaanaysaa. Aaminkii laa ta'aamin waa sheekada hadda, laa ta'aamin, ha lagu kala yaaco waa sheekada. Yaa warniyow, aadaa ku qaldan tahay. Hadday dadku dhaleen ha ku ceshtaan. Waxa weeye gabadha waxaa iskula sheekaysateen maaha inaa public-ga ka keentid, inaa ka hadashid. Midda kaleeto, gabadha inaad tiraa "Isma aanaan qabindee, isma aanaan qabindee" oo kusoo celcelisid ma ahan, waa ku khaldan tahay. Niyow, haddaa rabtid beenaa sheegaysaa, sheekada markay kugu xumaataa ku inkiraysaa gabadha qabitaanka. May fahantay? Ayaduna kolley bili aadan waa, warqad iyo waxbay meelaha soo dhigi doontaa iyo shiiqii idin nikaaxiye adduunyaa loo wici doonaaye. Niyo, adigu waa hadashee, Jawaabtaadana waa heli doontaabay ila tahay, say ila tahay. Yaa jawaabtaadana waa heli doontaa, because meeshii la isku guursado shiiqaa wax isku nikaaxiyo, markhaatiyaa joogo. Yaa dee markaa adigu gabadhiisaa u ceebayso oo tiraahda maba aanan qabin, dee ayadana wuxuunbay samayn doontaa oo kaagama harayso. Marka isku xishood niyow, isku xishood, isku xishood. Nin yar baa tahay, nin yar baa tahay. Beenta daa, edabdarada daa. War gabadha adinkaa shalay wax isku dirsadeen. War maanta inaa ka hahadashid maaha. War inaad dariiqa soo dhigtid maaha. War codkeeda inaad soo duubatid xaq uma lihid. War that's waa privacy. Waa war mataqaanaa cod ah adiga iyo ayada ku wada hadasheen oo private inaad soo dhigtid sharciga muslimkana maaha, sharciga gaaladana maaha, sharciga muslimkana maaha, sharciga gaaladana maaha. Sababtoo waxawaan waxaan waa wax si kareeda oo labadiina idinka dhexeeya, privacyna idiin ah. May fahanteen? Marka walaalow, aada u qaldan tahay. Saaxiibayaalow, aniga waraa idiin haaya, sheeka idiin haya. Aniga sigaaraa cabaa, marka sigaar la-aana maba ahaan kariba. Ya marka I have to find my cigarette oo qolka fadhiga. Aniga meeshaan waa meeshaan seexdo, sigaar kuma cabi karo, so I have to go my room. Where's my cigarette now? Nervous aan isku noqonaynaa sigaarka haddii la waayo. Waa helay, waa helay. Haddii kaleeto caacdeedaa dhici lahayd. May fahanteen, saaxiib yaal? Marka nimankana gabdhow iska ilaaliya, gabdhow nimanka iska ilaaliya. Horaa la idinku sheegay, nimanku waa idinka cadgoosanayaan. Ma garanayo waxay idinka cadgoosanayaan. Midda kaleeto, raggoo dhan ma ahan, raggoo dhan waxa waaye dusha la iskama saarna, raggoo dhan ma xuma. Gabadhaba intaasoo ninoo rag baa u hiilinaysa oo la jirta oo ka gubanaysa xumaanteeda. May fahanteen? Marka raggoo dhan isma kor saarna, wixii xun ayagaa xun. Wiilka madaxa weyn aniga waxaan aaminsanahay inuu khaldan yahay. Yaa niyo isqabo, qaladkaan maalin kalaa ka shalayn doontaa, maalin kale ayaa ka shalayn doontaa qaladkaan oo dhihi doontaa, "Alloo, maxaan saan u sameeyey?" Anigaas ay ii jeediin inta qalad aan galay oo aan ka shalaayay madaxiinay ka badan tahay. Qofka marka uu yaryahay talada meel bay kala boodaa. May fahanteen? Marka taladaada iyo meel kaala boodin, shaydaankana iyo wax kuu buunbuunin, gabadhaasna yaan lagugu dirin. Walaalow, gabadhaa ceeshkeedaa cuntay, yaa way kusoo biili jirtay, lacag bay kuu soo diri jirtay. Ilaahay ka cabso. Ceeshku ku qabay haddii lagu dhaho wax fiican maahan, wuuna ku qabanayaa. Ka leexa gabadhaas, ammaansiiya gabadhaas. Hadda waxba maba u reebanba, waxba umaba aadan reebanba, waabad ceebaysaba. Aniga waxaaba igala daran sawiradii iyo wixii lasoo dhigdhigaya la sheegayay. Yaa ismaba aanaan qabinaa madaxayga ka yeerowsa. May fahanta? Marka nin yahow, ka leexa gabadhaas, ammaansii gabadhaas. Ilaahay ka leexo, ka leexa gabadha, ka leexa gabadha. Hooyadaa talow ma joogtaa aan u dacwoone? War hooyadii Hargeysa ma joogtaa? War yaa u sheega hooyadii ninkan hadduu hooyo leeyahay gabar islaameed maantao dhan inuu saa u caynaayo, u ceebaynayo? War ma loo sheegi karaa? War hooyo ma leeyahay ninkan iyo aabbo? Hooyo iyo aabbo wax u sheega ma leeyahay ninkan? Anshaxumo iyo dhaqan aan aqoonin iyo dhaqan Soomaaliyeed, iyo dhaqan Soomaaliyeed ayuu ka tillaabsanayaaye. Nin yahow, dhaqanka Soomaalida iyo Islaamka ha ka tillaabsanin. Nin yahow, qabyaaladda maskiintoo caatifada yaroo ku haysana iska daa. May fahantay? Iska daa. Gabadhan meeshay rabtay aadi kartaa, Soomaaliya tegi kartaa, Somalilanay tegi kartaa, Puntlanday tegi kartaa, Jubbalanday tegi kartaa. Waa gabar Soomaaliya. Somalilanay kasoo fakatay, maa ugu dhigan tahay? Waa kaa yaabee. Waryaa, leave her alone, leave her alone, leave her alone. Faraha ka qaad Master Cabdi Madaxey. Yaa madax gurbaan, madax gurbaan, gabadha dhaaf, gabadha dhaaf. Waxaan ka baqaaniyow ishaas halkaas kaa raacda iyo dabdarada halkaa kaa raacda, ma dhalays inaad noqotid oo 80 adoo jira wax garabka ku qaaba ku qabta aaweysid. Wax walba il iyo laacay leeyihiin. 80 jir gablana maxaa ka xun? Wallaahi inay kaa raacdaa ka baqayaa taas. Ee gabadhaas cafis weydiiso, Weydiiso cafis. Naagaha wax ka il kulul ma jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagulama soo rogaayo. Meel xunaana ku dambaynaysaa, wallaahi, haddaadan Safiyo aadan cafis weydiisanin. Yaa ilaa waa ceebaysatay oo waxaa tiri xaaraanaa ku haystay. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xun ayaa kasoo jeensanaysaa. 80 jir gablana oo garabkiisa Alla ka baxaa noqonaysaa, wallaahi oo bilaahi. Dadkan waxba yay kuu buunbuunin, dadkan waxba yay kuu buunbuunin. Nin yahow, ninaan kuu xiri doonin, ninaan kuu rari doonin yuusan kuu furin. Nin yahow, dadkan iyo qabyaaladan iyo caatifadan intaa iska daysid, edabdarada jooji. Gabadhaasna faraha ka qaad. Waxa u reebata hadda ma jirte, faraha ka qaad. Waadna ogaan doontaa, waadna ka shalaayin doontaa waxaa miidiyaha la taagan tahay. Adigu hadda waxaa is leedahay dad baa kuu sabcinayo, kuu magaciisiyeynayo, kanoo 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 kanoo. Yaa waraa, dadka xataa hadday kusoo dirdiraan, gabadha inaa caysid maahan, gabadha inaa wax ka sheegtid maahan, gabadha damiirkeeda inaa wax u dhintid maaha, shakhsiyadeeda inaa wax u dhintid maaha, dumarnimadeeda inaa wax u dhintid maaha. Qofka aamus igu haay maa ma guriga habartiisaan joogaa? Why you saying aamus? Guriga habartaa maan joogaa? Why you keep saying aamus? Niyow ama naag yahay, aamusinin aniga. Muxuu yidhi qofkaanayto? Ubax Xasan Cadde, ninka wixiisa xumaa way dhaaftay Tusmo, waxaas way ka gudbi doontaa insha Allah. Sax, inay ka gudubto. Sirqada kan igu haayana aan soo qabtay sug. Habartaayaa sirqaa iyo dhiladii ku dhashay. Waa ninka la dhahaayo Maxamed Xasan Sirqamad. Sarqaamadda Somaliland yaa ka qamri cab badan. Anuu sarqaan igu caynooyaa. Somaliland jaadka markay kasoo kaxaan biiraaciskii ma hilmaanta, ma hilmaanta, ma hilmaanta. Aniga mid original aaba haystaa cabooyaaye. Maxaa cabtaa adiga? Xabagtii aalkoladaa cabtaa maaho yaa oo sasamayska qaqaskaa cabtaa oo Itoobiyaanka iyo waxa laga keeno. Aniga mid original eh oo warshad laga soo saaray oo uu ku qoran yahay magaciisii oo markaad soo marsiinaysid baalka did lagu siinaayo oo retail soo maraysaan bacbaaya. Adi maxaa cabtaa? Maxaa cabtaa? Qasqasaa cabtaa maaho? Qasqasaa cabtaa sooma? What the fuck? Sharqaamad uu ku leeyahay. Saasaa naagaha u caysin. War lacagtaydaan ku gatay duliyo, lacagtaan idin siino oo injirta aa isaga gurtaan oo timaha aa ku jarataan oo dharka aa ku dhaqataan oo rag isugu ekaysiisaan ayaa idin siinaa. Markaasaa nacaynaysaan. Yah, sharaab oo waxaa lasoo qorayaa af Soomaali eh, Cabdinaasir Cabdi Cilmi. Sharaab baaba iigu daranba, sharaab oo af Soomaali aaba lasoo qorayba. Okay, kaala afkayga xir marka, kaala afkayga xir. Ninkii la jajafo oo wax laga dhigaba waa kaasaa, saasuu ku leeyahay. Ragay ka dhigtay oo dharay u xirtay oo timahay u jartay oo waa qurxisay oo nin bay ka dhigtay, markaas xooleeda ku caynayaa. Don don inaa meel fog fog taga ma rabina. Ha igeyni meel fog, ha igeyni meel fog. Oromada iyo waxay soo qastaa, Amxaarada iyo kaadida laga cabaa. Maxaa la dhahaa? Somaliland laga cabaa. They can't even have a good one. Ani at least a good one. There's a big shopping around me. Haddaa rabtidna beriyaan kaamirada kuugu soo qabanaya. Hadda waa xiran yahe. Aa dhareerka kaa daatee aad dhehaysaaye, meeshaas ka niyeysa meeshaas. Beriyaa inta ku geeya kaamirada saan kuugu soo qabanaya. Noocaa rabtid ii sheeg, parcel-isaan kuugu soo dirayaaye. Noocaa rabtidna ii sheeg. Xataa mid $400 iyo $500 la gadaa jira. If you ask me, I give you that one. Sarqaamad uu ku leeyahay. I buy on my money, motherfucker, not your money, not your money. Dhibna kuma qabo, dhibna kuma qabo. Waxaan cabo, I'm happy for it. Happy aan ku ah, anaana gata, lacagna kala baxa. Orod qasqaska Oromada iyo Amxaarada isku qasta, Tigireega kaadidooda cab. Gabdhaha Soomaaliyeed nacay. Naag iyo naagka kale aan jirin. Naagaha maxaa loo caynaa? Naagaha kaa sharaf badani U dhexeeye yahow, u dhexeeyaa tahay. Ileen nin naag caayo waa u dhexeeye, nina maaha, naagna ma ahane. Hore ani ha iga xanaajinin. Haddaa iga xanaajisidna, wallaahi bilaahi kabahaagaan taraq ku daaraaya. Wallahi, wallahi kabahaagaan taraq ku daaraya. What the fuck? Waryaa, Soomaalinimo iyo caadi aan u hadlaayay. So waxaa rabtaa in adna lagu caayo, habartaana la caayo, qasqaskaagana la caayo. Aye, Cabdiwelina dhilu isoo leeya. Cabdiweli Diiriye yaa dhilu isoo leeya. Adi maa dhashay he? Maadaa iga ma igu seexatay, ma i wasta? Uf, waryaa, baloogaaga qabso, qaabso, qaabso, bash ku dheh, qaabso. War wixii xunba waa la tuuraa. Saasay u caytamayaan. Waryaa, isku xishooda. Waryaa, raggana ha ceebaynina aad la wadataan surweelada iyo maca raggiina wax matarayaasha ahow. Ragga runta ah ha naga ceebaynina. Raggiina mataqaanaa nin iyo naag u dhexeeyo, ragga runta ah ha naga ceebaynina. Raggiina ay ka dhammaatayo, wiilal baan leenahay, ha naga ceebaynina. War 100 wiil oo fiican oo kaala araga oo haddaad mataqaanaa xataa inta u timaada ah tuf aa ku turtid candhuuf intuu iska tira kaa dhaqaaqayaa jira. Hanaga ceebaynina, hanaga ceebaynina. Calaama idinku dhacdee, intiina xunaa badane. Uf, gabar siilkeed le ka hadlee, dhilooy sharmuutay, waa lagu dhabaaye, qamriyaa cabtaaye, waa kana. So what? Ilaahay muxuu ii sameeyey? Ilaahay muxuu ii sameeyey? Waay siilka Ilaahay iigu beeray haddaa laiga waseynin? Yaa adigaan lagugu talagelin futada in lagaa waso uu dhiibanayo futada baasarka ku dhalo was. Aniga waa la iigu talagalay. Aniga naagaa u ahay, naagaa u ahay, Ilaaha ii sameeyey. Waraa xishooda, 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 xishooda. Intiina xunay xishooda, raggiina xunay xishooda, raggiina xunxunow xishooda. War ragga fiicanow, rag afkaa laga wada yahay ma ahana, belaa idinku hoos jirto, idin ceebaysato 24 saac sidii maskii saas noogu marmaran. War raggiina fiicanow, rag xun baana helay oo nagu jiro, adinkana idin ceebaynaa. Allaha naga qabtee. Rag xun ayaa jooga, gabar dhaafi maayaan, habar dhaafi maayaan, naag meel dhexaada dhaafi maayaan, fanaanad dhaafi maayaan, mid 5 jira dhaafi maayaan, 7 jiray kufsanayaan. War maxaa jiro? Maxaa jiro? War maxaa jiro? Maa noo sheegtaan? What is going on here? War what is going on? Waryaa, raggiina xunxunow, ragga kalena oo sharafta lahna ha ceebaynina. Yaa war xumaantiina gooni isula baxa, isula baxa gooni. Habaar Alle idinku rida, gooni isula baxa, isula baxa gooni. 100 ragoo waxaa naqaanaa fiicano, xushmad laho, mataqaanaa gabarba haddaad tahay waxaa ku dhegtid kaaga fuqaayo, madaxa kuu salaaxaayo, ku soo dhaweynayo. Waxaan xaggee ka imaadeen? Haddana raggii ragnimada la wato, macawista la xiran oo ragga lagu tilmaamayo. Waryaa, ragga kalena ha ceebaynina, ha ceebaynina. War dadku isma kor saarnaa, war isma kor saarnaa. Nin weyn yaa oo qaangaara waa halkaasu inta soo istaago naag hooyadii la eg dhillo uu iska soo jarayaa dhillo. War maxaan ku galabsaday? Waryaa, waryaara, war ma idiin sheegaa? War xishooda, war dumarka ka xishooda. War ceeb waaye, war waxaas camal ceeb waaye. Waryaa, war raggiina xunxunow ka xishooda. Calaa kul xaal, Safiyay, wixii ku soo marayba Soomaaliya kaa xaal siisay. Walaal, wixii ku soo marayna ka mayro. May fahantay? Ninkan iyo warkiisa iyo meeluu ka yimid, futada rootida la dhahaayo, futada aabbaha iska geliya oo Hargeysa taala maaragta yaa intuu soo qaato futada ha iska geliyo. Rootida waa aragteen soomaa? Rootiga Hargeysa yaal oo la dhahayo aabbaha inta waa yaalaa, laakiin magacaas lagama dhaho. Xamarna waa yaalaa, may fahantay? Laakiin wax la dhahaayo dad cunaayo, wax la dhahaayo aabbaha futada ka geli, adigaaba Safiya wax ka sugaayaba. Cunto ay cunaayaan dadka ugu magac darsada aabbaha futada ka geli, dadkaasaaba wax ka sugaysaaba. Marka markii horena qaladaa gashay yaa.
Qaladkii hadda marka sax kaas iyo warkiisa iyo meeluu taagan yahay, walaali macaanigaa lagaa maqlinin. Ilaahayna ha kuu booga dhayo. Ree Mudugu waxay dhahaan ceebtu waa laba afmaroojis, laba berile lagu dhahaa, kabacdina is gone, ya everything's be caadi, caadiyay noqotaa, mii fahante? Marka don't worry, ceeb hadday wax tarayso, 100 ceeble iyo 100 xun iyo 100 waxay rabaan ku hadlaan iyo 100 aan xishoonaynin ayaa ka buuxa meediyahan, may fahante? Marka walaalo, dee Soomaali oo dhanaa ku xaal marisay, Soomaali oo dhanaa ku xaal marisay iyo beeta. Marka dadka Soomaaliyeed inaa qaymaysid, waxaana mar dambe aada ka hadlinin, waxaanba inaa musqusha inta tegtid, walaalo, you put in your toilet and the flush, shalalaq, biyaha raaci. That's it, that's it. War maxaa kaloo dhihi lahaydeen? Naa maxaa kaa khaldan? Roodhigaaga wase uu cel yahay. Haye, adoogay iyo habartay, hooyaday waa dhimatay. Hooyaday she die maybe 45 years ago, maybe 47 years ago yay dhimatay. Marka hooyaday wecelnimo inay ugu dhashaa sheegaysaa, aabahayna 6 sano ka hor uu dhintay, soo ma? Adaa jooga meesha isaga keen dhaleen. Rootiga maanaa u bixiyey? Aabbaha futada ka geli, Hargeysaa laga dhahaa rootide. Rootida animaa u bixiyey? War Ilaahay ka cabsada, maanaa u bixiyey? Ninkaa wuxuu igu caydhahayaa rootidii aabbaha futada ka geli. Yaa rootidaas Ilaahay idinku dhaarshaye, aniga rooti maba dhee, rootiyaa dhahaaye, roodhi ay dhahaan ayaga. Roodhidaas maanaa sameeyey? Yaa aabbaha futada ka geli roodhiga la dhahayo ma farankaa samaysay? Salma Nuur, maxaa ii caynaysaa? Fiiri, Salma Nuur, maxaa igu caynaya? Ani may taqaanaa? Ani aqoon ma ii leedahay? Yaa Salmo, maxaa igu caynay? Uf, ma istaahishaa horta wax lala hadlo, kalabad yahay bax. Naagta oo Salmo la dhahayo caynaysa maaragta. Bismillaahi, raggii iyo dumarkii waa Caraweelo. War waxaa anaa ka adaga hala hadline, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waxaa dulliga ah hala hadline, iska dhaaf. Caytinta kasoo hartay, caytin intee buuxisaa? Caytin weelay buuxisa ma aana arkinin, caytin weel ay buuxisa ma aana arkin. Waraa nimankow, inta sharafta laho oo meeshaan daawanaysa, ragga ahoo ragga saxda ahaa, sharafta leh, oon dumarkana caaynin lana tirsaninoo, raalli ahaada. Nin raganimada idinla wadaago, macawista idinla xiran. Ragga sharafta leh oo meesha ku jira ayaa rabaa inaan u magaciisiyeeyo, aan la hadlo oon dhaho micnaha walaalayaal, waa fahmi kartiin waxaan ka hadlaya aniga. I know 100 nin oo rag oo fiicana aqaanaa, boqolaal la aqaanaa, boqolaal nin oo ragoo fiican yaa oo naxariis leh oo walaalnimona oo ehelnimo leh oo dumarka xushmeeya oo madaxa u salaaxa oo wax kasta sameeya. Fatuush binti Fatuushay, wiilka eedada u ahay maad jeceshahay? Marna waa isoo weydiisaa, waxaa i tiraahdaa mataqaanaa, Sharmaboy ma eedaa u tahay? Haddana waxay leedahay Sharmaboy eedadiis waa ku salaamay. Hada wiilka haddaa jeceshahay, sooriyada isii dee. Ninka afar baa u bannaan, hal loo aroosee. Yaa sooriyada isii dee. Waana kaftan, yaa xanaaqin, waa lama kala xanaaqaan. Marka inta rag aan aqaano oo fiican Ma ahan ey xunoo waxba aan ahayn oo gabar masaakiin oo walaashiiso ina adeertiisu mataqaanaa dumar ah advantage ka qaadanaya in ragga dhan loo wada caayo. Ragga dhanna ma wada xuma. Boqolaal ninoo rag baa hadda Safiyo u heelinaysa, sax? Boqolaal nin waxaa laga yaabaa gabadha inay TV ka arkaan ama iyadoo heesaysa arkaan, ma ahna inaysan aqoon baa laga yaabaa, soo maha? Marka dadku isma kor saarna. Micnaha aniga always naag ragga ku tirsana ahay, ragga aniga iyo dumarka raggaan isku fiicannahay more. Aniga raggaa raacaa. Marka I know kumayaal kun oo nin oo fiican, kumayaal kun oo nin oo fiican yaa in ay jiraan waa ogsoonahay, may fahanteen? Marka raalli ahaa dee ragga qaarkiisu yaa magacii unbaa meesha soo galaayee naag markii la maxaa kaaga xishoodaa wiilka eedadu ah? Ma wax laga xishoodaa? Daa jeceshaa waa jeclaan kartaa, nin raga waaye. Maxaan kaa haleeyey macaanta? Waxna kaa haleynin. Haddaa jeceshaan ku dhahay, aniga kuu raadinayo suuriyada isii, that's all. Waa soo qabanaya weliba inta dhegta soo qabtaan dhahaye yaa. Marka ragow, inta xun baa sheegaya, inta edab darata, inta edabta daranaa sheegaya, not rag oo dhan yaa. Aabbayaasheenaa ku jira, walaalaheenaa ku jira, mataqaanaa ragga. Sucdi Cali tana jacayl ah ee Sharma Boy fildarro waayo kulaha anaa bax baloogaaga qaado. Sucdi Cali soconayaa, soconayaa, ku qaraarin Sharma Boy. Sharma Boy naag baa dhashee dhal. Haa, nebiyadii dumar baa dhalay calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nebi Ciise ma ahane. Intaasayto, inta weli ah, inta shiiq ah, inta injineer ah, inta mataqaanaa diyaarad wada, inta bas wada, inta taxi wada, inta bushkuleeti wada, inta markab wada, yaa naaglee ma dhalinino yaa. Nin xun iyo nin fiican naaglee ma dhalinino yaa. Marka maxaa tiri? Asaga markaan soray ka bixinayo ma ammaan baad iiga dhigin habo? Maya, maya, wax ammaan la dhahay, wax caytin la dhaho ma jira. Habreer, hadalkiisa dhanba maa iska daysa. Habreer, hadalkiisa iska daa. Aniga Sharmboy waaba isdagaalamaba, isku fiicnin, maba isla hadalnaba hadday kaaga macdahay, laakiin still waaridkiisa ahay, xushmadaa u haayaa, xushmadaa u haayaa, may fahantay? Walaalka iga weynaa dhalay, I respect he ilaa xaggan, laakiin wixii family ah, familiga markasta isdagaalaan. Acuudu billah, afka qaloocmay qaad ku qari haddaad tasbiixsan weydid. Roodo, roodo urto haye, roodo dhilo, roodo qabyaalad maa ku wadaa igu caynaysaa? Dhiladan wax usoo sheega, dhiladan xunta ee wareertay ee siilka dixiriga ka galay, iskama siibtada ah, isku kaadisada ah, istaagga lagu qodo, wax usoo sheega. Dhilo, ani hadday caynaysa anaa kaa cay badanaha, ma ogdo. Dhiloy, afka hadduu iqaloocsamaa cudur waa cudur, cudur, cudur. Ilaahayna adiga mas-uul kama tihid. Afqaloocana keligay iguma dhicino, ummadda dhanuu ku dhacaa, muslim iyo gaalo. Waxaana la dhahaa minor stroke haddaad taqaanee, minor stroke aa la dhahaa, may fahantay? Afqalooc hadday igu caynaysa jiro waa jiro, ilaahayna ma laysku caayo, may fahantay? Jiro layskuma caayo, may fahantay? Ee waxaa laysku caayaa geedka dixiriga dhag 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 hoos kaa siinaya laysku caayaa. Minor stroke waay afqalooca, ama shimbir ay Soomaalidu u taqaanaa. Kalabad yahay, baloogaagana bash ku dheh, bac ku dheh. Rootida futada iska geli soo qorqoraysid, animaa u bixiy rootida futada iska geli.
Yaa ku dheh, ku dheh magaceedii Caraweelo, u sheeg rootida futada iska geli ku dheh. Maane Cabdicali, haye, see tahay saaxiib? Abbaay, ii waran. U sheeg rootida futada iska geli dhe, rootida aabbaha futada ka geli, iska geli, iska geli dhe futada. Sharmuuta nepis ka dhigo, jub isku sii. Thank you, thank you, Fatush Binti, thank you. Maana Cabdicali Dalab, abaayo, Yurub qaaliyay. Dee dadkan Yurub iima yaqaaniin walaalay, waa iska keecaynooyaan. Maxaa ka taqaanaa dee walaalay? Ummaddaanayto meeshaanaa lagu soo habaaray bababababa. Adi waaba i taqaanaa, ab iyo awow iyo meelaan ka imaadaaba ii taqaanaaye. Yaa farango le ii yaqaaniine, maxay iga yaqaaniin? Maxay iga yaqaaniin? Calaa kulli xaal, aadaa kuu salaamayaa baayo Saare Cabdicali, ilmahaaga iyo adiga iyo kulli iyo eheladaada iyo kulli aadaa kuu salaamaya. Marka waxaan hadalka u haayaa gabadha la dhahaayo Safiyo Tusmo. Safiyo Tusmo, abaayo macaanto, dumaraa nala tahay, annaga dhanaa kula jirno. Cunugaas madaxa weyn oo maaragtay inay filinka iyo qabyaaladda iyo meesha ay ka wadaan waxa waa laisla fahmay, may fahantay? Marka waxaa ogaataa dadka dhan inay kula jiraan. Midda kale, aniga rag markaan caynaayo, 100 raga oo fiican, 100 raga oo aad yaabaysid, 100 raga oo gabdhaha la jira, 100 raga oo gabdhaha u hiiliya, 100 raga oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo bili-aadanimo labaa jirto. Laakiin raggu iskuma jiree, kuwa xunxun ayaa ka hadlayaa. Markastana apologize aniga ka dhiibaa. Ragga inaa caayo ma jecli. Sababta aana ragga u caayaynin, ragga waa garabkaygii, waa walaalkay, waa kii ii hiilin lahaa, waa kii garabka i qaban lahaa, waa kii wax isiin lahaa. Sow raggu isma saarnee, saqajaamada ka hadlayaa, kuwa saqajaamiinta ah ayaan ka hadlayaa, sida ninkaa madaxa weyn oo kaleeto oo cunuga ilkaha waaweyn aa u malaysid doofaar gocso qodanaya. Yaa waa aragteen doofaarka Soomaaliya jooga intii ilka waaweyn ku leeyahay, cunuga xunkaa u malaysid. Qofkaan i caynaayana aan soo qabtay, habartaa saas looga siiyaa mooho, dhiladii ku dhashaa saas looga siiyaa, maadafakihii ku dhalawas. Deeqa Axmed waa naag nin sawirkeeday soo saaratay, waa naag wax sas ii caynaysa. Cabdirashiid Cabdi Isaaq. Marka raggu isma kor saarna, raggu isma kor saarna. Ninka xunaan ka hadlayaa, ninka stupidkaan ka hadlaya, ninka bastardkaan ka hadlaya, ninka gabdhaha guntigooda ku wareeraan ka hadlaya, ninka aan gabadha ka maarmin, marna tuugsanayo marna caynayaan ka hadlaya, ninka waxaan ka hadlayaa iimaantaniga ah, ninka waxaan ka hadlayaa aan sharafta lahayn, ninka waxaan ka hadlayaa aan wanaagsanayn. Laakiin ninkii wanaagsan asba wuu is ogyahay inuu wanaagsan yahay. Ayaga xataa wiilashu waa nala dhasheen inaa caynamaan. Gabdhahana qaar xunxunaa ku jiro, gabdhahana qaar xunxun oo edab daran oo aan xushmaynin walaalood oo aan ka baqinin oo magaciisiyaa ku jiraan. May fahanteen? Habeen horena waa idiin sheega, haddana waa idiin sheegaya. Marka wiilalow, raalli ahaada. Nin haddaan dhaho, because nacaskaas ilkaha waaweynba ninimuu idinla wadaagaa, ninimuu sheeganayaa. May fahante? Laakiin inaydan general ahayn oo aydan same ahayn ogaada, oo ha u qaadanina, micnaha ha u qaadanina inaa adinka idinla dan leeyahay. Marka aan nin wax ka sheego, ninka xun, my meaning is ninka xun oo gabdhaha ku mashquulo, oo candhadooda ku mashquulo, oo safaleetigooda ku mashquulo, oo gaarigooda ku mashquulo, oo shilinkooda ku mashquulo, uu haddana inta dhaco oo cuno, yaa haddana kasii raadiya baad iyo edabdarre iyo meel xun iyo wax xun kasii raadiya, kaasaa aniga sheegaya. Isma kor saarna ragga, ragga isma kor saarna. Saaxiibayaal, markii horena waa idiin sheegay, gaaja ahayso cuntaan doontay, hadda abateedkii waa ii furmay, waa qayqayliyey soo maha. Marka gaaja ahaysa, bogga i xanuunayo, please ii share gareeya. Kow dhahaya, waxaa haysiina igu soo qufoo, bal ina wax ii saa-idiya, bal wax ii sheega, bal maxaa anile maa maanta dhan daldalmaayo, maxaa ila jeceshihiino? Horta war maa idiin sheega, Beryihii ugu dambeeyay bisha Shabcaanaan ku jirnaa kowdhe. Aan isu duceyno Ilaahay qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo oo khayr ah, muraadkiisa oo khayr ah yaa oo wanaag ah. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, annagana inuu Ilaahay nooga daba naxariisto. Layna la iscafiyana walaalayaalo, la iscafiyo, la iscafiyo oo Ilaahay dartiis la isu cafiyo. May fahanteen? Intii wax garanaysaa ama Ilaahay rajo ka leh ay ma aragtayeen waxyaalaha xunxunna ay inta fiiriyaan kasii jeestaan, waxyaalaha fiicfiicanna walaalahooda la wadaaga, Allaha naga dhigo. May fahanteen? Kulligiin intiina meesha ku jirtana, kiina xun iyo kiina fiican waa idin jeclahay. May fahantay? Khayrna Allah idin siiyo. Anigu qof qaldama ma la yaabo, because amba waa soo qaldami jiray, intaasoo dhibaan soo samayn jiray yaa. Marka qof khaldan haddaa arko ma la yaabo, waxaan is dhahaa bartaa mari jirtuu marayaa qofkaana yaa. Marka ogaada, bini aadanku waa qaldamaa, laakiinse qaladka inuu kasoo noqdo wax ka fiican ma lahan. Khaldan laakiin qaladkaaga kasoo noqo, ha kusii soconin. Haddaa kusii socotid dee maraadan ka noqon karinaa jirta, soo ma? Mar aadan ka istaaqfuraleysan karinaa jirto, maraadan i cafi qofka dhihi karinaa jirto, maraadan maaragta ee too late noqonaysaa jirto. Laakiin kulli qalad waa la wada galaa. Midda kale, waxaa ogaataan dadkiinaan qaladka ka fahmay, dadkiinaan qaladka ka fahmay, qofka hadduu xoogaa weyn yahay yaa waa in uu cibaadaysto, oo qofka yarna cibaadada oo ma furna. Waxaa ogaataan qofka marba hadduu 14, 15 gaaro, uuba qaangaar noqdo yaa, inay dadka isku dembi yihiin, labada malaa'igoo korkooda saarana dembi u qoraayaan, uu qof walbana u baahan yahay cibaado iyo duco. Dadka Soomaalida ah marka badankooda waxay igu caayaan, "Naayaa, orod kitaabka qabso, cimrigaaga waa dhammaadee." Marka cimriga kuma xirna, 2 jiraa dhinta, hal bil jiraa dhinta, midaa caloosha habartiisu adduunkaba asoo imaan kusoo dhinta. May fahantay? Marka cibaadadu ma ahan wakti, ma ahan, waa markuu Ilaahay ku haleelsiiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo muslina hadduuba qaangaar yahayna, cibaadada aniga asaga isaga mid baana, waa inuu Ilaahay caabudo, ana waa inaa Ilaahay caabudo, sax? Marka kan aniga idhahayow, "Naahabaryaa, waktigaaga dhammaadee, orod kitaabkaaga qaado," warwiilyow yarka ama gabaryaa yarta ah, adigana ma ogid meel laguu soo jiree, kitaabka ila qabso. Ma ogid daqiiqad maa kuu dhiman, sano maa kuu dhiman, second maa kuu dhiman, ma ogide. Adna kitaabka dhinacaaga ka qabsa, ilaa adigaba kitaabka waa laguu soo dejiyey. Marka taasna taasaa idinka iraahday. May fahanteen? Kulligeenna Allahna soo hanuuniyo, kulligeenna kheyr Allahna siiyo. Intii ii share garayn karto ii share garay, and I love you. Gaaja ay qabatay, waa baxay. Sorry and thank you. Kam yara 40 Franco kam 49, ana garan maayo wallaahi. Aniga 49 ma jiro, laakiin qofkaa ka hadlaysid ma garanayo. Maadaa iska hadlaysid mise anaa iga hadlaysaa? I don't know. Aniga 49 ma jiro. 49 saddex ku dar maxay noqotaa? 49 saddex ku dar, waa fahantay soomaha? Intay tahay intaasaan jiraa. Marka midda kalena, dumarka da-dooda meelaha public-ga iyo laguma soo qorqoro, lama weydiiyo. Be polite, saaxiib. Waxaa layska dhigaa qofka maaragtay xoogaa adiga gaaladu waxay u taqaanaa qofkaas waa rude, waayo da-deydu i weydiiyaa lagu leeyahay xoogaa, mataqaanaa. In fact aniga gaal ma ihi, laakiin xoogaa gabdhaha da-dooda yaa ha 52 intaasaan jiraa. Maxay ahaydanay Caraweelo, 52 sanaan jiraa macaanto. May fahanta? Marka gabdhaha da-dooda xoogaa waa loo gagabiyaa. Hadda public-ga iska sheega, ka war. Hadda midaan been u sheegi lahaa, aan dhihi lahaa aniga 38aan jiraano, 39aan jiraa, maya, 37aan jiraa. Aniga war dumarka aniga Melbourne ila jooga 37 maba ka weynaadaanba, 40-tii gaartaaba yaa Allahayba ku gaartayba. Yaa qofaan 5 sano aqaanay ama 6 sano ama 7 sano aan aqaanay oo ii sheegtay micnaha 8 sano ka hor baa wuxuu ii qiranayaa haddaa 40 iyo waxaan gaaray 7. Ma hadda maa gaarta afa? Maya, waxay ku leedahay hadda 42 gaaray ama 43aan gaaray. Xataa 47 it's too hard, it's too hard to say. Ma iska dhexdid Ilaahaa kulehe. War aniga waa kana 52 sanaan jira, yaa iga qurxoon ee arkayaaqe 52 walaa qurxaa ah, maasha Allah. Siyaad Sabriye waaye. Siyaad Sabriye, waa ku salaamay. War 50 iyo yaa ii tiriya next year hadduu Ilaahay gaarsiiya 53, kan ku xiga 54. Gabadha eedada u ahaa soo gashay, Shukri. Eeda, see tahay? Oo maanta dhan ma ku jirta mise haddaa soo gashay eedo? Calaa kulli xaal waa ku salaamoyaa. Anigana waa markaan kasii bixi lahaaba baa soo gashay because gaaja ay hayso. Wixii laga wada hadli lahaana waa laga wada hadlay. Sheekada weliba tusmaa weli laga hadlaya caawa. Helen Bilan, odo yar timihii jilci lah og. Maxaa ka hadlaysaa? Timahayga maa ka hadlaysaa? Haye, timahayga waa jilicsan yihiin, malaas waa ani, laakiin tima adagaan ka jeclaan lahaa because timahay jilicseen khafiifay noqdaan. Way iga khafiifeen already, way iga khafiifeen. Timaha adag ayaa ka fiican. Wiilkan isoo qaba dhahaya Ifraax, Ifraax Faahiye. Okay, meesha qabashada soo kor aa kusoo qabanayaaye. Meeshaa furay waa kaasaa. Haye, hadda kusoo qor, isoo qaba marka. Seeta eed macantu, waa ku salaama. Wallah waa ku arkay hadda inaad soo gashay. Haa, waa ku arkay eedo, because mar horaa ku arki lahaa, ku salaami lahaa. Ii waran, see lagu yahay caradii iyo dadkii iyo ka waran? Calaa kulli xaal, Maxamed Maxamed, aan ku guursado. Balan ma qaadaysaa inaadan videogeyga soo dhigayn haddaan isguursano? Maxamed Maxamedow, sawirna kuuma saarnee. Yaa Maxamed, me too, me too. Eedda waa ku jeclahay eedda, I love you too. Gabadhaydaa tahay eedda macaanto, aadaan kuu jeclahay. Fiiri Maxamedow, Maxamed Maxamedow, weligay Maxamed Maxamed maxaa waa aan ku guursada ay dhahdee. Hay, are you sure inaadan isoo dhigaynin miidiyaha? Yaa ani ma kusoo dhigaayo, adaha isoo dhigin. Okay, iskeenna ha lagu arko. Chess boy, chess boy, chess boy, maxaa laga wadaa? Shataxow Cabdi, chess boy, Shataxow Cabdi, chess, Jay-Z boy, Jay-Z, Jay-Z, Jay-Z boy. Maxamed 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 wuxuu dhahay waa ballan. Okay, waa ballan. Iskaana sii marka, iskeen ha lagu arko, ha lagu arko Maxamed Maxamedow. Ha lagu arko. Maxaa ka wadaa Jayc boy, Jayc boy, Jayc boy? Maxaa ka wadaa saaxiibow? Magacaaga maa la dhahaa Jayz boy? Maa lagu dhahaa Shataxow Cabdi Jc boy? Okay, barasho wanaagsan Jc boy, waa ku salaamay, suluudaa ku siiyey. How's that? Taleefonkayga inta kaama sheegaye, waxaa gashaa Facebookayga, messageha soo taabso, messageyga soo.